Inay idiin keenaan ama gobolka Saaxil u sharaxaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani. Qolada Kulmiye halkan gobolka Saaxil idinku timid barnaamij idiimay keenina, nin bay idiin keeneen la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Kaasaa la iibinayey, laakiin wax barnaamijoo la iibinayay muu jirin. Ugu horreyn, haddaan barnaamijka si guud u sharaxo ama aan idiin sheego, barnaamijkani wuxuu ku kooban yahay lix tiir. Lixdaa tiir oo kale ah: tiirka koowaad oo ah tiirka nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga, tiirka labaad oo ah dib u qaabaynta maamulka siyaasadda, political reform, tiirka saddexaad oo ah xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, tiirka afraad oo ah daryeelka bulshada oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashadu, tiirka shanaad oo ah cadaaladda bulshada, tiirka lixaad oo ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay waa lixdaa tiir oo dhammaantood koobsanaya dhinacyo kastoy leedahay nolosha ibni aadamku ama hanaanka dowladnimo. Qodob qodob baa la idiin sharixi doonaa, si kooban baana loo soo gudbin doonaa. Qof walbana buug baa u iman doona isagu uu leeyahay oo uu akhristo, kaasi oo u baahin doono. Haddii aynu eegno khaasatan gobolka Saaxil, waxaa ka khuseeya barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Wadani. In yaraas dhegaysano, bugaagtu way idiin iman doonaan, in yaraas dhegaysano. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan ka sheego ama aan idinka horba tusaaleeyo dhowr qodob oo ay ka mid yihiin inay xidhan tahay madaarkii Berbera iyo dekadii Berbera. Waxyaabaha cajiibka aan sheegi karno waxaa ka mid ah in maanta dekadda Berbera ay ka shaqeeyaan laba wiish oo kira ah, weligeedna may dhicin. Horumarka uu inta badan Kulmiya keeno kaasaa ka mid ah. Waxaa jiroo kale in madaarkii Berbera uu xidhan yahay, laguna wareejiyey dalka Dubay. Iyadana waxa weeye mid ka mida dhaqaala burburka u soo hoyday guud ahaan Somaliland iyo gobolka Saaxil. Haddii aynu eegno, marka la eegayo dhaqaalaha dalka maanta, sixir barar baa dalka ka jira, kaasoo dhinac kastoo nolosha ah aafeeyey. Waxyaabaha ugu wacan sixir bararka waxaa ka mid ah cashuurtan dadka laga qaado, maadaamaynu nahay dad xoolaha lasoo alaabaha ay isticmaalayaan la soo degaa. Waxaa aada u yar cashuuraha la yidhahdo cashuuraha beriga ama cashuuraha gudaha ay dowladdu qaadaa, aad bay u yar tahay oo ma jiraan. Waxa ugu badan ay wax ka qaadaa waa labadan kastam, waa kan Berbere iyo kaa kala baydh. Kii qaadkuna wuu istaagay, gacanta ku soo ururtay maanta waa kan Berbera. Xukuumadda xisbiga Wadani waxyaabahay dhiirigelinaysa dhaqaalaha dalka wax kaga qabanayso waxaa ka mid ah inay kor u qaado, inay culayskana saarto sidii ay ugu ururin lahayd cashuurtan cashuuraha beriga, kuwaasoo wax badan tari kara, hoosna ay u dhigi lahayd alaabaha inoo soo dega, inay cashuurta hoos u dhigto, yarayso, si aanay sixir bararkan mar walba sii kordhaya uu inaga yaraado. Qaladaadka jiray waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan maanta dalka aafeeyey in maxay ahayd tooley dhammaanba ay meesha ka baxeen wasaaradihii ama hay-adihii dawliga ahaa ee dalka munaafacaadka u ahaa, sida wasaaraddii kalluumaysiga, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xoolaha, oo dhammaantood aan bajad iyo miisaaniyad ku filan lahayn. Qaladaadka ugu weynay jiray ka mid tahay miisaaniyaddeenna oo wasaarado aan loo baahnayn ayaa bajad iyo kharash ugu jiraa. Taasina waa waxa keenay sixir bararkan iyo dhaqaala burburkan. Run ahaantii, dowladda Waddani waxay culayska saari doontaa khaasatan gobolka Saaxil inay dib u abuurto xaruntii nagfishta, inay dadka tababara siiso, inay doonyo keento si ay dadku ula macaamilaan baddii, xirfadna ay ugu yeeshaan, ay kula soo bixi karaan kalluunkooda, inay helaan qaboojiyayaal ay markay kalluunka badda ka soo saaraan ay ku dhiiriyaan si looga iibiyo dalka aan jaarka nahay ee Etoobiya, kaasoo ah dad number 90 milyana oo aan lahayn wax bada, oo runtii faa'iido fara badan aynu ka heli lahayn ama kobac fara badan. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah, maanta haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha aynu weli kusii jirnaa, dhaqaala burburka ugu badan waxyaabaha sababay iyaguna waxaa ka mid ah lacagtan shilin Somalilandka ee lasoo daabacayo. Barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Waddani waxaa ku cad taasina inay maxay tole xukuumadda Waddani ay xadidi doonto.